Socod aamusnaan leh ayay ku marayaan waddooyinka magaalada London. Waa dhakhaatiirta London oo isku soo baxay si ay u muujiyaan in ay ka soo horjeedaan weerarada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, waxayna ku baaqayaan joojinta dhiigga daadanaya iyo beegsiga dadka aan waxba galabsan.
Our colleagues, our friends, now in
Waxaan halkan u taaganahay annagoo la murugooneyno shaqaalaha caafimaad ee Falastiin. Dhakhaatiirta aan shaqo wadaag nahay ee ka shaqeeya isbitaalada Qasa naftooda halis ayay ku jirtaa. Maalintii Isniinta waxaa la dilay Dr. Maxamed Cabeydi isagoo isbitaalka ka howlgalaya, bukaanna korka ku haya. Dhakhaatiirta Gaza waxaan arkay ayagoo marba mid ka shaqeynaya isbitaal kala duwan si ay u badbaadiyaan shacabka Falastiiniyiinta.
Doctors in Gaza, I've watched them go from one hospital to the other.
A message: we see you.
Waxaan leeyahay waan idin aragnaa, waan idin maqalnaa, waana idinla dareemaynaa xanuunka aad qabtaan. Balse garab istaaggeena saxda ayaa ah inaan ficil samayno. Waana inaan ka hor imaano wax walba oo cadaalad darro ah oo idinku gudboon, mana fiirsan karna arrinkaas.
Unless we take action to address an injustice, then we become complicit in allowing that injustice to flourish.
Dibadbaxayaasha oo ku labisan dareeska ciidamada ayaa sitay boorar ay ku qoran yihiin magacyada saaxiibadoodii lagu dilay marinka Gaza. Wasaaradda Caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in dhimashada Falastiiniyiinta ee weerarada joogtada ah ee Israa'iil ee marinka Gaza ay kor u dhaaftay ilaa 18,787 qof tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkan. Israa'iil ayaa cirka iyo dhulkaba ka duqeysay marinka Gaza, waxayna ku soo rogtay go'doomin, waxayna qaaday weerar dhulka ah oo ay kaga aargoosanayso weerar xuduudda ka soo galay oo ay Xamaas ku qaaday 7dii Oktoobar ee sanadkan. Ku dhowaad 1,200 oo qof ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay weerarka Xamaas, halka ku dhowaad 139 lahaystayaal ah ay weli gacanta ku hayaan. In ka badan 97 dhakhaatiir ah ayaa lagu dilay weerarada Israa'iil. Halkan waxaa ku qoran magacyada dhakhaatiirta laga soo bilaabo 7dii Oktoobar ilaa 4tii Diseembar ee sanadkan la dilay.